Guursato horta maalinkan guursada Ilaahay ay gaadhsiiyo, waan arki doonaa, balse qalbigayga uu Ilaahay aad ugu dhoweeyey insha Allah, sida Nebi Maxamed oo kale calayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maanta laakiin su-aasha ugu habboon in anugu labadaa gabdhood ka bixin karaa waxay tahay inaan idhaahdo labadoodaba waan jeclahay. Inaana labadoodaba aan dareen wanaagsan iyo qalbi wanaagsan tuso ayaana iga mudan yihiin. Haddaan hadda adiga ku odhan lahaa kolkaad su-aasha i weydiisa labadii gabdhood niyo mid baa ii yar fiican oo kolkaan telefoonka ka waco si ixtiraam la iga yar qabata, ama mid baa waxoogaa igu yar adkaysa, ama mid baa yar canaanata iyadoo xitaa i jecelba, ama mid baa xitaa anoo qaldan ani canaaninoo ii dejisa, haddaan ku odhan lahaa waxay noqon lahayd in fiidiyoga la duubo, beri ka maalina ay dadku falanqo geliyaan, lasii jarjaro, kadibna laga yaabaaba gabdhahaas qalbigooga wax ku jiray waxaan ahayn in la geliyaba. Saa darteed waxaa la yidhi daad inta una ku soo gelin baa la iska moosaa. Marka lagaba yaabo aniga Cabdisheekh Cabdiraxmaan intaad jambal ii dhigto waqtigan aynu ku jirno 2024 oon qaato jambalkaas inay berri ka maalin kubadda hawada ku laalanto sida taadii shalay oo kale. No, ay dadejin, ay dadejin. Kubaddu way ii degsan tahay, xaaladdu way ii degsan tahay. Hadday wax xumaadaan anaa hoos u xallista, haddii kalena anigaa qolkaygaa soo furta. Way dhan tahay. Wax kaloo su'aala ma qabtaa?
Maca alasaf khadka iga xumaaday.
Aa, dhib male, khadka kaa xumaada. Okay. Sheekhow, kolley waxaan malay barnaamijkan waa iska gabagabo. Ani salaad subax baa iisoo dhow insha Allah. Wax kaloo su'aal iyo waxbaad qabtaa? Internetku wuu iska su'aala badan yahay.
Inaadan xataa aad xagga joogta hadda?
Ani Switzerland baan joogaa.
Switzerland, ha, Switzerland hadda waa salaad subax. An laftarkay waxay ii tahay 4:17. Salaad subax waxaa iga dhimin hal saac camal.
Aniga hal saac iyo bar, adiga meelahaas iga dhiman 1 saac iyo 40 daqiiqo. Okay de, laakiin waanba iska sii dee diyaar garoobayaayo. Kolley waad iska garanaysaa, xilligan waa xilliyada aan fasaxa iskaga yar jirno oo salaada horteed, salaada subax horteed in jilbaha lasii laabo oo muraado badan baa lale Ilaahay muraadada hanoo qumiye, tubsaxa lasii rogo weeye, moogta.
Aad iyo aad.
Xaggan qurbaha markaanu joognana halis halisteeda iska wadataa, haddaanan jilbaha aad u laabin annagaa naloo laabayaa.
Xaqiiqatan haa, meeshaas meel xaalkeeda ma sahlan.
Xaalkeedu ma sahlana.
Aad iyo aad.
Riyooyin adoo horta okay okay intee
Gaarigaas ii dir yaa.
Ya.
Inaadeer, maxaa dhahay?
Gaariga hee.
Nimay nin baa life goolkii qarxi dhihaye.
Ma match baan galnaa?
Riyooyin maxaa dhahday? Riyooyin hee.
Dee ciyaari kar mayna horta, inaga daa matchkano, cidna ku ciyaari maysa.
Maadka dhimale ku sheekaysana labada saacba halkaa daqiiq, 10-ka daqiiq.
Kuma joogaan dadna, kuma joogaan, anna ima joogaan, inaga daa.
Waa lagu joogaa dee, ku soco.
Okay, game hal game baan ciyaarana, haddii ku ciyaari waan iska dayaynaa.
Waa diyaar, qabo. meel Jiirka dadkan maxay ahayn?
Dhegeysa marka.
Haye.
Dhegeysa marka horta sheekhow, dadkii
Shaashada garaaca.
Dadkii waxay u kala baxeen afar.
Haye, qatra waa kuu jeedaa, maalik jiir waa kuu jeedaa, nadar. Haye, dadka afar ay u kala baxeen.
Saddex ka midii dad adduunyay noqdeen.
Aad iyo aad.
Mid baa soo hadhay.
Ii badi Geelka. Haye.
Midii soo hadhay, saddex dad adduunyay noqdeen, iska dhaaf.
Sax.
Midii soo hadhay ayaan kala qaybinaynaa marka.
Haye.
Midii soo hadhay meel waxay noqotay inta waalan miirkaba qabin.
Aad iyo aad.
Oon dembina maanta loo qoraynin ee dee kala garashadii Ilaahay ka qaaday.
Sax.
Qayb ka sii
War badi geelka, shaashada garaaca.
Qayb ka sii mid ah, bal ii kaadi, gaamkan noo ordinay, wax kalaanu ka hadlaynaa.
Ugaasku, shukran naadir, shukran. Haye.
Gaamka baasa ku carara waa maxaa? Bal u ciyaara macalinka, waa bal ku sii daaya.
Ku soco, ku soco, ku soco. Saddex qaybood, laba adduunyay noqdeen, mid qayb way waalan tahay ba ku soco.
Waxba ma noqon, way dhammaatay arrintaas, inoo wada challenge baa yimid.
Arrintu way adkaatay wallahi. Sheekh, saddexdii iyo wixii uu iloobay kulaha laba ka mid ah adduunyada.
War waxa dee waxaan 1250 ah. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. War meeqaa koofi way?
Ilaa annaga waa meeqa gobinana dil. Xaaladdu way adkaatay wallahi bilahi. War baasha baasha Bulaleerka ugu tuura odayga macalinka bulaleerka baasha kunkunka 2000 ugu tuura, 2200 bug bug uga siiya baasha.
Xaalad waa adkaatay, bal isku day wax u dir. Waa mooto ku dhawaad. Waga dhacay, waga dhacay, wax ma socdaan meesha. Dadki maxay u cabsadeen?
Iyo muraayadii iyo
War murayda iga maqanay. Waa baan kugu dhacay waxaan.
Adigaa su'aalihii khayrkaa ka cararay. Challengegan laguguma adkeeyeen, 1200 lagaagama soo dhigeene. Adaa ka cararay wax diini aan kaala hadlayo fiican, wixiiba intaad ka carartay baad
Ii wad sheekadii inaad sheekadii wada male.
Aad koobiyad soo tuuray tiri. Hor way dhamaatay sheekadaas, in era gameka inoo dhamaado waan kala yaacaynaa. Sheekadaas anu total bond drop gareeyeyba.
Waxaad u yara museyga aabe Ilaahay u naxariistay waa yaa markaas sheeko kuu bilaabo mataqaanaa. Nabigu wuxuu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu jeclaa malabkuu jeclaa. Wakiilaha waxaan jeclahay saddex baan jeclahay: dumarka iyo dumarka dee nabigu uu sheegay waa dumarkiisi way, iyo catarta iyo salaada. Salaada waxaa laga yeelay quratu cayni baa laga dhigay. Markaas baa intuu nabiga nafaqadii wada bixiyo, biilka intuu wada dhiiba, wuxuu dhihi jiray: "Ilaahayow, yacni intaan awoodi waan bixi, ha ii qabanin waxaan awoodin." Yani meesha waxaa laga qaadanayaa xaasaska nabiga inuu qaar uu aad qalbigiis aad u jeclaa, maadaama uu wada jeclaa oo masaariifta iyo hadallada wanaagsan oo cadaalad uu ka ahaa, laakiin qalbiga mararka qaar waxaa la oran karaa inuu mid u yeesho. Had tusaale haddaad saddex guursato, mid baa iska fiican, mid waa iska yar areebo xoogaha waxeedi maba dhammaystirnaba, haddaa iska yimaado waa iska galabgalab, midna waaba fuulba. Marka ada qalbigaada marka midaan fuulka miyuu raacayaa mise wuxuu raacaya midaan tuu raacaya? Waa taqaanaa miduu raacaya. Marka waxaa laga qaadanaya marka nabigu waa kii lahaa aayadda quraan fatadaru kal mucallaqa, ha ka dhigin dumarka mid xir. Ragga qaar midaba intay iska ag fadhiistaan bay mid kala nacayaan. Marka haddaad tiri waan wada jeclay maadaama aad guursanin, xilliga hore ee wadahadalka way dhici kartaa, laakiin markaad guursata oo howlahaas ay meesha wada dhacaan, ragga ma wada jeclaadaan dumarka 100%, sababtoo ah Nabi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam isagoo sagaal xaas qabay markuu xaqa wada oofiyo baa wuxuu dhahayay: "Ilaahayow, wixin awoodi waan bixiy, ha ii qabanin fiimaa laa amliku, waxaan karin ha ii qabanin." Waa fahamta soo maa? Qalbigaada wuxuusan karin laguma qabsanaya. Marka waxaa weeyaan, yani waxaa tiri waan wada jeclahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxaan ugu jawaaba marka waxaan dhahayaa nin jeclaanaya ma jiro wada jeclaanaya afartiis xaas isku si uma jeclaan kartid.
Okay. Maasha Allah. Waa dad badan oo wax ogeyn inay wax ogaadeen baa laga yaabaa. Aniguna markii koobaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad oon sidan oo kale u dhegeysto ma aha, waa marar badan ay igu soo noqoto. Haddaan marka kaaga jawaabayna, haddana kugu sii celinaya. Horta adaaba ku daray oo iskaga jawaabay su-aasha. Waxaad tidhi laakiin hadda waaba laga yaabaa baa tiri, laakiin waxaad ku dartay maalinka.